Ha loo midoobo difaaca dalka iyo xuduudihiisa mucayinka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Dagaalka kooxaha argagixisada Soomaaliya iyo Puntland ku soo qaadeen ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxay midaysay shacabka Somaliland guud ahaanba oo ka siman difaaca dalkooda iyo sidii kooxaha cadowga looga saari lahaa soodimaha Somaliland. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo Cud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa ciidamada qaranka ku ammaanay dadaalka nafurka ah ee ay ku difaacayaan shacabka iyo xuduudaha Somaliland, waxayna ku baaqeen in loo midoobo sidii gacmaha la isugu qabsan lahaa difaaca dalka. Dagaalka Laascaanood waxa uu dibadda u soo saaray cadaawadda iyo ajanda xumada kuwa ku soo duulay magaaladaasi, kuwaasi oo ku mashquulsan burburinta goobaha adeegyada guud iyo guryaha magaalada, kuwaasi oo haddana ku eedeynaya inay dumisay Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay ciidamada qaranku naafeeyeen kooxaha ku soo duulay Laascaanood oo ay ka furteen hub iyo gaadiid, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa, waxaase weli xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqaysaa nabad. Hase haatee haddii ay kooxahaasi soo weeraraan, waxay la kulmi doonaan tallaabo aanay ka soo waaqsan doonin weligood. Waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn eedeymaha ka soo yeedhaya kooxaha isku xulafaystay dagaalka Laascaanood, kuwaasi oo wada burburinta cisbitaalada, goobaha kale ee adeegyada guud iyo guryaha dadweynaha, si ay ugu eedeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku maran habaabiyaan rayulcaanka bulshada. Waxaa kaloo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay hore u iftiimisay in muuqaalada la wareejinayo baraha bulshadu ay yihiin qaar laga soo qaaday magaalooyin iyo dalal kale, hase ahaatee aanay ahayn magaalada Laascaanood. Waxaa shacabka iyo dadka ku sugan magaalada looga baahan yahay inay diwaan geliyaan dadka wada burburinta hantida guud ee ummadda iyo kuwa ijtimaaciga ahba, oo haddii ay baaba'aan ay ka dhalanayaan haliso nololeed iyo mid biniaadanimo. Ugu dambayn, aynu sii xoojino midnimada ummadeenna si aynu cadowga dalka uga hirno xuduudaha Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Saayib Cabdi Goole.